Guddoomiyihii hore ee degmada Macalin Haaruun ee Hargeysa ayaa waxa uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, sida uu kusoo warramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Axmed Macalin Haaruun, Garyaqaan Maxamed Geeljire, iyo guddoomiyaha cusub ee maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu soo magacaabay degmada Cabdiraxmaan Aadan Maxamed ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi, waxaana xilalka u kala wareejiyey xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Saciid Nuur Jaamac. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinaya Garyaqaan Maxamed Geeljire oo ka warbixiyey muddada uu xilka hayay iyo wixii u qabsoomay.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan xilkii guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun aan wareejiyo, aniga oo halkan xafiiskan muddo 5 sannadooda iyo 2 bilood weliba halkan guddoomiye ka ahaa. Waxaan filayaa waa guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa ee kursigan ama degmadan Macalin Haaruun soo mara. Sharaf weyn bay ii tahay inaan wareejiyo maanta xilka, aniga oo runtii dowladda hoose muddo badan ku soo jiray. 17 sannadood ayaan dowladda hoose saraakiisha sarsare ama madaxda aan ahaa, guddoomiye ku-xigeen iyo agaasime. Waxaa laga yaabaa 17-kaas sannadood ee dowladda hoose joogay sanad iyo 2 biloodun baana wax xila haynin, inta kale ama agaasimaan ama guddoomiye ama ku-xigeen. Waxaan filayaa ragga dee dowladda hoose maanta ugu seeniyarsan inaan ka mid ahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkanna maanta ka caddaynayaa inaan weli shaqadii dowladda hoose iyo tii aan qaranka u hayeyba aan halkii uga sii haynayo. Waxaan si gaara ula shaqayn doonaa guddida fulinta ee uu maamulka maayarka duqa caasimadda uu hogaaminayo, xogeyaha fulinta iyo maayar ku-xigeenka. Haddii aan maanta kursiga baneeyey, khibradaydii iyo shaqadaydii meelo badan oo dowladda hoose ka bannaan baan ayaan ag joogayaa oo aan ka talinayaa oo aan ka tala bixinayaa. Welina waa ku jiraa xeradii ama maaragtay shaqaalnimadii dowladda hoose.
Geesta kalena waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Aadan Maxamed.
Xogayaha fulinta dowladda hoose oo garabkayga taagan oo saaka xil wareejintan noo kala wareejinaya ama noo kala guddoonsiinaya degmada Axmed Macalin Haaruun aniga iyo guddoomiyihii hore, oon sharaf badan iyo qiimo badan u hayo. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Guddoomiyaha dee muddada dheer la soo shaqeeyey, muddada 5ta sano ilaa dhowrka bilood ka dhawaajiyey joogayna waanu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa haddii Ilahay idhaahdo inuuna garabkayga taagnaan doono oo uu ka mid ahaan doono weli degmadii Axmed Macalin Haaruun, garabna garab istaagi doono, garabna nagu siin doono insha Allahu tacaala. Waxaanu doonayno Macalin Haaruun aanu ka qabanno iyo halkanu doonayno inaan gaadhsiino iyo insha Allahu tacaala de wixii uu xogagaal u ahaa iyo siday shaqadu u socon jirtay iyo wixii uu nagu caawinayaba. Guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Reer Macalin Haaruunna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kolley de maantun baa inoo koowa insha Allahu tacaala. Biritola shaqada si rasmi inoo soo geli doona haddii Ilahay idhaahdo.
Dambeyntiina waxaa si rasmiya xilalka uu kala wareejiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac.
Sida la tilmaamay, maamulkii degmada Macalin Haaruun oo halkan maanta isku beddelaya, odayga Maxamed Cabdilaahi Geeljire oo muddo 5 sannadood ka badan halkan guddoomiye ka soo ahaa, maamul ka soo ahaa, wax badanna soo qabtay, waa sii sagootiyeynaa. Shaqada dowladda hoose kama sagootiyeyna ee waa saraakiisha dowladda hoose ayuu u dalacay, la taliyayaasha maamulka sare ee dowladda hoose ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa oday weyn oo siduu u weyn yahay agteeda noogu weynaada. Marka waa garyaqaan, waa ogtihiin oo xeerarka dalku meelo badan bay u baahan tahay dowladda hoose in laga toosiyo. Waxa uu ku biiri doonaa garyaqaanada dowladda hoose iyo la taliyayaasha sharciga. Halkaasaa martabaduu maanta joogay kasii sarreysa xarunta dhexuu fadhiyi doonaa. Inagama tegin, halkanuu inoo fadhiyaa. Waa uga mahad celinayaa muddada uu soo shaqeeyey ee badan, 5ta sanadooda iyo inta kale ay tiigsanaysay ee uu maamulada caasimadda kala duwan ee degmooyinka uu soo noqday. Dadka ugu muddada dheer ama ugu cimriga dheer ayuu ka mid ahaa. Runtii isagana waxaan leenahay muddada aad soo shaqaysay taariikhda ku sheegi doonta. Guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Aadan Isagana waxaa leeyahay dee nin soo hafta baxay oo laba degmo soo maamulay oo degmadii saddexaad maanta u tallaabay baa tahay. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo shaqada ku wacan baad ahayd. Insha Allahu firfircoonidii iyo dardartiina halkan waxaan rabnaa inay ka muuqato sidii aad dardartaba aad uga waday degmadii hore imika lagaa soo bedelay. Waxaan u rajeynayaa dadweynaha degmadan degan ee caasimadda oo dhan degan in lala shaqeeyo dhammaan guddoomiyaashii maamulada ee wakiilka ka ah xarunta dhexe ama maamulka sare ee caasimadda Hargeysa, in lala shaqeeyo. Guddoomiyaha lala shaqeeyaa waxay ka mid tahay taageerada weyn ee dowladda hoose ay heli karto ee guddida fulinta siin kartaan. Haddiidaan gaari karin maayarkii, maayarkii yaraa waa kan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.